Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta meel u dhow suuqa Soomaalida ee Karmel agtiisa ayaa waxa ay yimaadeen qoladii ICE-ka. Halkaasi ayaa waxa ay ka qabteen, sida wararka ay dad goobjoogyaal ay noo sheegeen, gabar runtii ah Latino oo uur ay lahayd. Sida idin muuqata, gabadhaasi askariga ICE ayaa dhabarka kaga fadhiya, hal gacanna katiinad kaga xiran, gacan kalena hoos ayay ku haysataa, wayna la soo bixi laayihiin gabadhaasi. Run ahaantii waxa ay goobjoogyaasha ii sheegeen in ay sida ay ku dhawaaqayeen ay lahaayeen gabadhu uur ayay leedahay. Haddaba kadib waxaa ka dhacay tuureyn oo ayagu barafka oo kuusan ay lagu dhagaxeynayay kooxihii ICE-ka dadka meesha joogay, goobjoogayaasha ama deriska halkaa ay ku qaylinayeen ha ka baxaan. Waxaa kaloo dhacay wiil Soomaaliyeed oo magaciisa la iigu sheegay Kariim Nuur, oo ka mid ahaa dadka weliba dhagaxa tuurayay iyo dadka u dhowaanayay ICE-ka ayuu ahaa, oo lahaa ka jooga, dadkuu ka celinayay, sida muuqaalka idin muuqda, isagoo weliba dadkii iyo ICE-kii dhexdooda ku jira uu leeyahay wal waxba ha tuurina, dhagaxa ha tuurina ee jooga. Asagoo intaas samaynayay, observer uu ahaa oo halkaa taagnaa, ayaa nimankii ICE-ka ay intay qabteen, sida idin muuqata, waad u jeediin muuqaalka hortiina yaala.
Where you been at the whole time? Throwing ices? Get on the ground!
Siday u qabteen xagdarada ah ama xumaanta dhulka ay ugu dhufteen wiilkaas Soomaaliyeed oo magaciisa laiigu sheegay Kariim Nuur, way qaateen waqtigaasi. Haatan waxaan wararka isoo gaaraya ayaan maqlayaa in ay soo daayeen, laakiin weli ma hubo in la soo daayay iyo in kale. Balse wiilkaasi waa muwaadin sharci haysta uu runtii halkaa taagnaa oo dadka weliba meesha joogay ayuuba la hadlaya oo lahaa bal ka jooga dhagaxaanta aad ku tuuraysaan ICE-ka, joojiya. Asagii ayay xireen. Runtii arrin aada looga naxo ayay ahayd. Waxyaalaha runtii ay maanta meesha ka dhacay ayay ahayd inta gawaari aada u fara badan, ICE aada u fara badan ayaa yimid. Kadibna waxaa meesha soo buuxiya dhaafay ciidanka asluubta gobolkan Minnesota iyo weliba ciidanka booliiska magaalada Minneapolis, sheriffka loo yaqaan, iyo booliiska magaalada Minneapolis. Run ahaantii ayaguna way daawanayeen ciidanka asluubta, waxay daawanayeen suntii gaas oo lagu tuurayay shacabka muwaadiniinta, oo runtii hadaladoodu ahaa naga taga, Ka baxa ICE meeshan, ma aha inaad dad ku qabataan. Waxaa ishayda qabanaysay gaari ay muraayadda xataa laga jibiyey. Sida aan xogta ku hayno in laba qof iyo ilaa saddex qof ay halkaa ay ka kaxaysteen Soomaalidu, laakiin waxa uu ahaa wiilkaa Soomaaliga qaladka ay ku kaxaysteen oo sharciga lahaa. Balse wixii meesha ka dhacay ila daawada.
From Minneapolis, Iowa Show ayaa nagala socotaan. ICE ayaan warbixinta idinkaga soo tabinaynaa. Gabadha ugu dambeyntii way fakatay. Halkan waa ujeedtiin, guys. Soomaali, cadaan, madow, qof walba halkaas jooga. Dadka la haystayna ma ahan dad markaas Soomaali.
Show me your card. Show me. Okay, that's good.
Waddankan waa Minneapolis Police.
Sir, Sir,
Whose cars are these? Whose cars are these?
ICE. Fucking ICE.
This is whose car is this? You guys gotta get these cars out of the way. Hold on, we gotta get these.
They're pulling up
Just trying to get these cars out of here.
You don't know what the hell you're doing. $45,000 worth it. I'm not in prison in 4 years.
Move! Move!
We got one more coming. We got one more coming. We got one more coming.
Hey, ICE fuckers, your children are ashamed of you.
You fucking bitch!
They're trying to get these guys out of here so the stuff stops.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa ICE iyo eriyada Soomaalida ah ee Karmel Mall ee maanta ay soo gaareen. Run ahaantii dadyow aada u fara badan ayaa indhaha loogu shubay sunta dadka ka ilmaysiisa. Tan iyo kulantidan u dambeeya xiise le, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.